Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Barnaamijkeennii kuwa lunsan oo uu Qur'aanku soo hadeeyey qaybtiisii labaad. Waa tuug, waa qaadicu dariiq, xoolaha ayuu dhacaa. Magaciisa marka la maqlo dadka wadnaha ayaa gariira cabsi laga qabo. Waa qaadicu dariiq caan dhulkaa ka noqdayoo dadka tujaarta ah iyo dadka ganacsadihii dhuunta u galay. Wax aan xoolo dad ahayn kuma tashado. Ninkii noocaas ahaa ee tuuga qaadicu dariiqa daalimka ahaa waxa uu jeclaaday oo uu jacayl daran u qaaday gabadh. Gabadhii uu jeclaa ayaa habeen habeenada ka mid ah waxa uu go'aan ku gaadhay inuu soo arko gar iyo gardarraba. Gabadhu gurigooda ayay joogtaa. Dabeedna waxa uu go'aansaday in uu gurigooda ku soo booqdo xilli habeen oo sidee ayuu ugu soo booqanayaa. Waa uu yimidayo ilaan waa nin tuuga oo la yaqaano qaadicu dariiqaho laga wada cabsoonayo cidna soo dhawaysan mahayse. Waxa uu doonay si uu gabadha uga war helo in uu dayrka ka dhaco, yacni dayrka weyn ee gurigu leeyahay inuu ka dhaco. Dayrkii ayuu fantay. Markuu dayrka halka bartanka ah sidaa u taagan yahay ayaa waxa uu yidhi, bal waxaad iska dhegaysataa wax shanqadh iyo wax dadoo meesha socsocda iyo yacnihii dee wax si aadan gurigoona sooga gelin yaa jooga oo xawaasha ayadii saad uga fikirto ma garanaysaa. Isagoo halkii taagan oo aan weli gurigii gudaha u gelin ayaa waxa uu maqlay deedna cod Qur'aan oo la akhrinayo. Codkaa Qur'aankihii waxa uu akhrinayay alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Miyaanay gaadhin kuwa Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey wakhtigii ay quluubtoodu khushuuci lahayd, jilci lahayd, u hoggaansami lahayd kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, miyaan la gaadhin? Dabeedna isaga oo halkii dayrka ahaa bartankiisa taagan ayaa aayadda Qur'aankihii sida leeb meel lagu shiishay oo kaleeto ayay qalbigiisa abbaartay. Kor intuu u qaliyay buu yidhi, balaa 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 yaa Rabbi, way gaadhay oo way taagan tahay xilligii kuwa Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey ee mu'miniintiihi ay u khushuuci lahaayeen ee ay u hoggaansami lahaayeen kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xoog buu yacni u qayliyey. Dabeedna dayrkii muuna xaggii ugu soconine xaggii kaleeta ayuu uga daadegay isagoo qaylinayo, Ilaahayo way gaadhay, aleelaha way gaadhay isagoo haya. Ninka aan jeedo ee aan ka hadlayo ee tuugga ah ee qaadicu dariiqa ihi waxa weeyaan Fudayl ibnu Ciyaad. Fudayl ibnu Ciyaad waa uu soo tegey, waa uu qubaystay, wuxuuna Ilaahay u toobad keenay toobad nasuuxaa isagoo ka qoomamoonayo wixii uu sameynayay. Waxa uuna go'aan ku gaadhay inuu ka tago dhulkan lagu bartay qaadicu dariiqnimadiisa iyo xoola boobka uu boobayo, dhulkiisii uu ka yimid ku noqdo. Markii uu sii socday ayaa waxa uu soo maray deedna khaan. Khaanka waxaa la yidhahdaa yacni imika hoteelada waxaanu isticmaalaa kaleeto hoteelada waagii hore wadada magaalada ku xigta dhexdeeda ayaa waxaa lagu samayn jiray hoteel ay dadka wadada socdaay wax ka sii gataan. Markii hoteelkii yimiday ama khaankii uu yimiday ayaa waxa uu maqlay deedna niman ganacsato ah oo agaab wata oo meesha fadhiya. Waa ay sheekaysanayaan, way tashanayaan, waxay leeyihiin war ma soconnaa mise caawa waan iska nagaanaa oo waan joognaa. Markaasaa waxay dhaheen, may nin ka mid a hadlaya, socon mahayno oo waxaynan u soconaynin halista aad ogtihiin ee boob iyo xoolo boobnimadii Fudayl, kuma dhiiran karayno, waddadana waa waddo looga quustayo, xoolaha waa inaga qaadanaya, markaa ma socon karayno. Deedna Fudayl intuu soo dhaqaaqay oo uu soo dul istaagay ayaa waxa uu yidhi, ka walbahaar beela, waxaadna ogaataan Fudaylkii tuugga ahaa ee xoolaha dhici jiray ee saariqa ahaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenay, wixiina uu ka soo baxay uuna yahayna kan idinla hadlaya. Fudayl waa uu soo tegey, magaaladiisii ayuu yimiday. Isla sanadkaa dhexdiisa ayuu xaramka Ilaahay tegey subxaanahu wa tacaala. Isagoo xaramka tegey oo xajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo gutay, waxa uuna laasimay oo uu bartay cilmiga xadiidka ilaa uu noqday culimmada ugu waaweyn ee cilmulxadiidka. Waa caalim ka mid ah culimmada islaamka ugu waaweyn ee la majeerto, ee lagu majeerto cilmiga, camalka iyo suhdiga iyo waracnimadaba.
Fudayl noloshiisa waxaa beddeshay oo tuugnimo, dhac, boob iyo balaayo ka soo kaxaysay, keentayna qof Ilaahay ku xidhan, caalim, saahid, caabida. Waa aayadda Qur-aanka, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwa aayadaha Qur-aanka ay qalbigooda gaadhaan ee aan qalbigooda iyo Qur-aanka xijaab u dhaxayn. Ilaahay inaga dhiga subxaanahu wa tacaala. Waa inooya xalqadda xalqana xigta.